Maxaluhu wamabxathuhu fii adraafi albaab alawal, baabka oolo kaa'inun may haaday fii adraafin darafyaali ahaaday, adraaftaasoo min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aankii akhriisantiis fadiiladii ku mid eh, wa xamalatihi wa min fadiilati xamalatihi, xamalati alqur'aani, qur'aanka han humbaarsano xifdiysan fadiiladii oo qeyb ku mid eh waay. Qaala allaahu caza wajalla fii adraafin, baabu lawali kaa'inun may haaday fii adraafin qeybyaali ahaaday, adraaftaasoo min fadiilati tilaawati alqur'aani, qur'aanka akhriisantiis fadiiladii ku mid ah, wa xamalatihi wa min fadiilati xamalatihi, xamalati alqur'aani, qur'aankaani humbaarayeen fadiiladoodana ku mid eh. Qaala allaahu tacaala, ilaahay may ka golay: ina aladiina ahaani yatluuna akhriyaayaan kitaaballaahi, ilaahay kitaabshay akhriyaayaan, wa aqaamuu oogayan asalaada, salaado oogayan, waanfaquu nafaqeeyayan mimaa min bacdi maagi bacda nafaqeeyayan rasaqnaahum hum yo ku irsaagni siran musiriina haal yacni siraysadaayanna nafaqeeyayan, wacalaaniyatan yacni wa mucliniina iyo oo daahirsadaayanna caddeeyayaanoo nafaqeeyayaan, yarjuuna rajeeyayaan tijaaratan, tijaaro rajeeyayaan, tijaaradaasoo lan tabuura lan tangadi an gohaana rajeeyayaan, liyuwafiya huwa alla ini oofiyo hum ladiinkasan oofiyo ujuurahum ajaryaalkoodan oofiyo, wayaziida allan ziyaadiyo hum yo min fadlihi fadlillaahi in ziyaadi, inahu ina allaha ilaahey gafuurun alla dhaafo badano, shakuurun shukriyaayo liowliyaayin shukriyaayo wa. Ilaahay meerayso ammaanow han qur'aanka akhriyaayaan. Ina aladiina hani yatluuna akhriyaayaan kitaaballahi, ilaahay kitaabshay akhriyaayaan. Idaafad kitaaballaahi may lere idaafo tashriifi aw ilaahay kitaabshay lere. Waaqaamuu oogayaan asalaata, salaado oogayaan, salaadan waqtishay kutukudaayano ogaadiya ilaaliyaayaan, waanfaquu nafaqeeyayaan mimaa min bacdi maagi bacdo ku nafaqeeyayaan rasaqnaa un irsaagni hum ladiinkaska irsaagni siran musiriina haal siraysadaayanna adiyani nafaqeeyayaan. Sunnada oo mayla fadeytan dhoonayow sadaqada sunnada eh yasir laka dhiibay sirta sunneetaa, wacalaaniyatan wa mucliniina yani wahay wa muciliina haal caddaysadaayaan, wa musiriina wa muciliina yani caddeeyayaanna dhiibayaan, wacalaaniyatan si daahir enan dhiibayaan oo muuqaal ee dadka aragaayan tan waajibka weyaan la muujiyo fayle. Yarjuuna kuwaasoy may rajeeyayaana tijaaratan rajeeyaan, tijaaradaasoo lan tabuura angohaana rajeeyaan, waa tijaaro faa'iidadii angohaana rajeeyaan, liyuwafiya huwa ilaahay ini oofiyo hum yoon oofiyan rajeeyayaan, yani ujuurahum yatluuna kataalooji liyuwafiya ilaahay ini oofiyeen akhriyaayan hum yo ujuurahum ajiraalkoodan oofiyo, wayaziida ilaahay hum yoon kordhiyo min fadlihi fadlillahi ilaahay fadlishayn kordhi. May waali inahu ina allaha ilaahay gafuurun alla dhaafo badanoo shakuurun shukriyaayo doomin shay aan aqbalaayo amaaliyo aqbalaayo thawaab badan siyaayo shukriya waa. Waraweynaa may wiriinay can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu qaala Cuthmaan may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may ka golay: khayrukum isinkan siin kheyr badan man qof waay tacallama huwa manka baraday alqur'aana, qur'aanka ilaahay baraday, wa callama huwa manka baray alqur'aana, qur'aanka haddan annaasa dadka baray, kaasaa dadka an kheyr badan waay. Kolkumay lamaanahay xamalatulqur'aan, qur'aanka han humbaarsan fadiiladiyo ilaahay may ka tilmaamay lan alla lankii qur'aan barado ama dadka baraw dadka kaasaan kheyr badan er rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Rawaa may weriyey waa deedka Abu Cabdullaahi, Abu Cabdullaahi ya weri Muxamadun ah Muxamadkaasoo ibnu Ismaaciil, Ismaaciil ariishe, Ismaaciilkaasoo ibnu Ibraahima, Ibraahim ariishe, Albukhaariyu magaaladiis Bukhaari lagnasbay, fii saxiixihi, saxiixi Albukhaari, Bukhaari saxiixshee ku yidhi, alladii bukhaarigaasoo huwa bukhaariga saxiigaasoyba asaxu lkutubi, kutubkan asaanimo badan eh, bacda alqur'aani, qur'aanka bacdishay kutubkan asax badan eh kaahay kitaabkaas Bukhaari leraw ya ku weri waa. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat Caaisha may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may ka golay: alladiigii yaqra'u huwa ladiiga akhriyaayo alqur'aana, qur'aanka akhriyaw, walhaal huwa ladiigana maahirun xaafidun xifdiisinyi bihi bilqur'aani, qur'aankana xifdiisinyi, maca safarati malaa'igdii safara leeraay maasho ade, safaradaasoo alkiraami isa suubnaayeen, albararati baaryaalka haayeen. Waladiigii yaqra'u huwa ladiiga akhriya alqur'aana akhriya, walhaal huwa ladiigana Yatatactacu, yataraddadu, nagnagaw, fiihi fi lqur'aani ka nagnagaw, wahuwa qur'aankana calayhi ala ladii ladii korshay shaaqinkii dhiba weyi, lahu ladiigasaan sugnaadeen ajraani, lama ajraan sugnaadeen waa. Ee rasuulku meeray sala allahu alayhi wasalam, kanoo qur'aanka akhriya waana xifdiisan, malaa'igdii oo safarada leeraay maashoye haadew, malaa'igdoo safarada leeraw oo wareegayaan maashoo haadew, alkiraami isu suubanayan, albararati baaryaalka hayen. Waladiigi yaqra'u huwa ladiiga akhriya alqur'aan akhriya, walhaal huwa ladiigana yatatactacu ee yataradadu ka nagnagaw, fiihi fi lqur'aani dhibaayo ka nagnagaw, wa huwa ladiigana haa wa huwa qur'aankana haal shaaqin dhibaw calayhi ala ladii dhibaw, qur'aankina dhibe waan usun ka nagnagaw, lahu liladii ladiigasaan sugnaadeen ajraani, lama ajar yaan sugnaadeen, oo lamada ajar may buu ajru tilaawati iyo wa ajru tacabi. Akhriisintu qur'aankuus akhriyahayon ajara ku hele, ka dhibtooshadiis qur'aankii ka nagnagahayo ka adagiina usun ajara ku hele, lama ajar waa. Rawa Albukhaariyu xadiidka wariyey, wa Abulxasan Abulxusein weri, Muslim binu Muslim leeraay Alqushayriyu, baldidiis Qushayri qabiiladiis leh, nisbatun ilaa qabiilatin Qushayri waay. Alqushayriyu qabiiladiis Qushayri lang nisbay. Annaysaabuuriyu qaryadiis tuuladiisna Naysaabuuri lang nisbay, qaryatun fi Iiraanka yaal waa gareero ka yaalo Iiraanka yaal Naysaabuuri leeraay, olmo badan ha kubati Annaysaabuuri olmo badanoo lang nisbay aragaase. Lamadaas Imaam Bukhaari Muslima xadiidka wariyen alkari muttafaq waay fii saxiixayhimaa, saxiixay Albukhaariy wa Muslim, Bukhaari wa Muslim lamadii saxiiya ku wariyeen. Waan Abi Muusa Alashcari radia allahu taala anhu qaala, Abi Muusa may ka golay, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay rasuulshay may ka golay: mathalu lmu'mini, lanka mu'minka sifidiis, aladii mu'minkaasoo yaqra'u huwa aladiiga akhriya alqur'aana akhriyaw, mithlu lutrujati, geedo utruj leeraw oo kale waay. Qumbacdan walare qumbacdan aahey geed leraayo utruj leeraw oo kale waay. Qumbacdani qumbun cadaniyun, qumbo oo Yaman imeelo lang nisbay utruja leeraw. Aahey nabaatun oo yamtadu cala alardina walka tilmaame. Utrujiga maylka tilmaamey nahay hoos may leeya darbun min athimaari horta, yani nooc kumid ahoo thimaar kumid ah, daatu mandarin jamiilin oo koyfa fiiriley ka galaaso deymo faylalow, wariixin dayibin, riixa arafaason leyka tufaaxi oo kale waay, tufaaxa oo kale lamiday. May li sheegay nabaatun yamtadu cala alardi, nabaad oo teegamaayo dhulka ka fidsamaayo, kalbidiikhi boor oo kalew ahay nabaadkaasoy. Waqad yahay ahay nabaad saas oo kale la sheegay macnaha. Kolkun nabaadkaasoy utruj lere carafa, geed carafa oo kale saasew. Kolka may leeyaa lanka qur'aanka akhriyaa may lamid eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam oo mu'minna eh mithlul utrujati ya lamiday, geedkaasoo utruji leeraayo ahi qumbacdaneedna la eraw qumbacdaneed. Riixuhaa uturjidiyeedee riixadii olmada qaarna lima bambeelo oo kale eraan. Riixuhaa uturjida caraftiye dayibuntii dhiibew, wa dacmuhaa dacmul utruja, uturjida dacmshana hoobdha dhamiidona dayibunkii wanaagsan waa. Kolkan saasumana lankan hoosna iimaanga kugabe mu'minku, korkuna qur'aan akhriyahay, saasa lamiday lanka mu'minkew. Wa mathalulmu'mini, mu'min sifidiis, aladii mu'min oo laa yaqra'u huwa mu'minkan akhriyaane alqur'aanan akhriyaanena, kamathali tamrati, timir oo kaliya lamiday. Timir may bua hoosa ma'aan ku eta, korkun araf male maaha. Lankan mu'minkeenan ta fadhiyus qur'aan ma akhriyahay, hoosa kolkun araf ku eya mu'minku iimanka jar, laakiin qur'aankii ma akhriyahay. Timirtana saaso laa riixa lahaa, caraf ma leh, wa dacmuhaana dacmu tamrati, timirta dhadhanshana dayibunkii ma'aan e waay. Mu'minkana saasa lamiday, dayibunkii dhiib eho weliba xalwan ma'aan ewo. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiq sifidiis, alladii munaafiqaasoo yaqra'u akhriyaw alqur'aana akhriyaw. Munaafiqu lankii hoos ibra ku eyi waana qur'aan akhriya fin daahir wala us akhriyahayo fayle, kamathali rayxaanati, geedi rayxaano leraay la arafsadaa ee lamid eyi. Riixuhaa rayxu rayxaanati, rayxaanada riixadiya dayibunkii dhiibew araftiye oo korkun ustaad qur'aankii akhriyahay maa qur'aanka kufaylay, laakiin hoose usun kuhonyiw. Wa dacmuhaa rayxaanada dhadhanshana murunkii gareeraw. Hoob rayxaanadaaseed alaan jeerton gareer waay, kan usun hoosa gareer ku eyi munaafiq waay, laakiin daahirkan qur'aan akhriyahay rayxaanadii oo kale arafew. Wa mathalulmunaafiqi, munaafiq sifidiis, aladii munaafiqaasoo laa yaqra'u huwa munaafiqun akhriyaane alqur'aanan akhriyaan, kamathali lxandalati, kureeri oo kaliya lamidahi, ama qardameerad ay kureeri oo kale lamidahi. Laysa lahaa lilxandalati mun sugnaane riixun mun sugnaan.
Wa dacmu adacmu lxandalati kureeriga dhadhanshana murunkii gareera waa. Kan usun munaafiq ahaa hoosna gareera kueya iiman maka jaraw mana ku hunyi. Korkungna yani kureeri ahaa ahay riixe araf male qur'aan us akhriyahayona male araf male hoosna waab ku gareeriya intaaba toy munaafiqnimi gaalnimo ban ka jarto waa. Kolkun lanka qur'aanka akhriyaw fadiiladaas yalay rasuulka tilmaamahay sala allahu alayhi wasalam. روى البخاري ومسلم يواديد كوريان عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نوميك قال إن الله تعالى إلهي يرفع إلهي كرويل بسبب هذا الكتاب كتاب كان قرآن كسبب شيء إلهي كرويلي أقوى من قوم يالي كرويله ويالله إلهي دجي به بسبب هذا الكتاب كتاب كان سبب شيء إلهي كدجي آخرين هانو كلن وسان كلكوا هان كتاب إلهي أخريايان كعمل فلايان إلهي درجي ذو قرآن قادو haan kitaabka ilaahay ka camal falaanee ko yanin akhriyaaneen darjadii hoosa lagnagaw. Rawaa ma yurey hadeedka muslimun imaam Muslim iyo weri. Waan Abi Umaamata Abi Umaama mayla kuriyey Suday bnu Cajlaan magaashay leereh wasmuhu may leeray Suday bnu Cajlaan saxaabigii Suday bnu Cajlaan leeraay. Can Abi Umaama Albaahili gabilshay Baahili linnisbay radia allahu tacaala anhu qaala Abi Umaama may ka golay samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuulshay dheeg yaquulu rasuulka haalka goolaw iqra'uu akhriya alqur'aana qur'aanka akhriya may wali fa inahu ina alqur'aana qur'aanka yatii kooye yowma alqiyaamati fi yowmi alqiyaama qiyaama maalinteed kooye shafiican haal in shafaaca kooye liasxaabi asxaabi alqur'aani qur'aanka saabtisan shafaacaw. Rawaa ma yuriyey hadeedka Muslimun imaam Muslim iyo weri wa. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي نومي كقولي لا حسد لا غبطة مجلس شمهانا إلا في اثنتين لم والهذي لما جرده رجل لي لما جرده لا هي رجل كاسو آتى الله إلهي رجل كالقرآن سي فهو رجلك يقوم لقمه به بالقرآن آناء الليل يمينك ساعتي لقمه وآناء النهار مالنت ساعتي لقمه. ورجل يعني همينك يا صلاة الليل كتكذي مالنتين أخريه والمجلد أنين قرآن كاي فيلها لنكن صدق أخريها إلهي كدو هذا أنين مالنتي صبر لما صبر أخري فذي مري أخري فذي والمجلد كروا كي رجل يعني وكان لما ورجل قال مجلد آتى الله إلهي سيه رجلك آتاه أبلغ لمدو بمعنى أعطاك دكن. ورجل قال مجرد آتى الله أعطى الله إلهي سيه رجلك مالا مال إلهي سي فهو رجلك ينفق نفقه هو المال مالك نفقه وأنا الليل همينك ساعتي نفقه وأنا النار مالنت ساعتي نفقه وسن والمجرد أن القرآن هو كلا فيلا ولا رو. روى ما يري وحديث البخاري وبخاري ومسلم يوري وروينا وريني أيضا صلاة سوكله الله نقدي أيضا نقدو نقدي ما يوريني من رواية عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. عبد الله بن مسعود رواية اسمه يكوريني باللفظ لا حسد لا غبطة مجرس شمهان إلا في اثنتين لما قفل إلى مجرده adduunka waa lama jaradaw lamadaas lay jaraan rajulun alla majarade rajulkaasoo aatallaahu ilaahu rajulka siiyey maalan maal halaale ilaahay sii fasallada allaahu ilaahay dirayhu rajulkii diray calaa halakati halakati lmaali maalkii hilaagowshay ka diray filxaqi haki hilaagaw ka diray. Warajulun alla majarade maalkii haki hilaagay maanaha meel khayra ka biyow masaajidyaala ka dhise madaarisa ka dhise masaakintii oo nayo fii sabiilillaahi ka dhiibay meel kasta khayra ka biyow maahey kaas walma jira aniin maalkan halaale ay fayla aniina sidoo kale kheerka aniina sida ilaahay inka dhawaada faday maalka. Wa rajulun alla majarade rajulkaasoo aatallaahu ilaahay siiyey rajulka xikmatan cilman cilmi ilaahay si fahuwa rajulka yaqlii xukmiya biha bilxikmati cilmigiya walka xukmiye lan alla lankii masalaha warsada yee xukmiye wa yucallimu huwa ladiiga soy bare haa alxikmata xikmadii annaasa barew waleer koranka aniin cilmiga ifay lahay aniina sa diinta fidii lahay dadkan bare lahay dadkan jawaabo faday dadka mugdugunku bii faday kheerkan ka tilmaamo faday yaleerew walma jarde maanaha ma jarsashishir ifaylaha jireediya mee gadaalshay la kororo saasoo kale walambarado walaaki saasan darsiyo la fadow. Wa can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi kolkun lankan maala gabe malma jardaa la kari maal hobga maal halaale gabo meel kheera kibiyow haa laakiin ulaad badan gabe inta gabe intaas doo ma jarsasho mahan ma jarsashad may keliya may kelinta diinta Ilaahay lankii walan gobdaw oo cilmo barday ilmagaas ka shaqeeyow oo cilmigaasay isu baradaw dadka baraw usuna ka camal falaw dadkana sii baraw dadka in jawaabaw ama quraan Ilaahay see quraanka soo hedana gee min akhriyaw hana salama jarada lel. Wa an Abdullah fadiilatu ahli alqur'aan ilayu fadiilatu xamalati alqur'aan quraanka han humbaarsan han akhriyaayan fadiiladiyo. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال عبد الله ميك قولي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رسول شيء ميك قولي من قفل قفكي قرأ هو من أخريو حرفا هل حرف أخري حرف كاسو من كتاب الله تعالى إلهي كتاب شيء كم إذا فحسنتها Lahu liman mankan sugnaati. Hal xaraf akhriidi maa hal xasanaada helaas. Walxasanatu xasanadana bicashri amhaaliha amhaali alxasanati, xasanadaas mithilyaalshay 10 e wahaati. Halkii xasanaadna 10 alakinga dhowew. Laa aquulu an meeraw xarfan alkeray haa xarafka kolkun kalimaad iska dardhon xaraf walay maya. Laa aquulu an meeraw rasuulka sala Allahu alayhi wasalam alif laam miim sadiidan xaraf xarfun meeraw, walaakin alifun xarfun waay 10 ajara ku helaas, walaamungna xarfun waay 10 ajara ku helaas, wa miimungna xarfun waay 10 ajara ku helaasu. Alif laam miim shireedii hoobad akhriida meegaw yacni 30 ajara helaas. Walxasanatuna bicashri amhaaliha 30 ajaro halkii xarafba 10. Kolka hoobad juz akhriid ama subo akhriid ama qur'aanka dhon akhriid meega ajar helaasu. Rawaa ma yurey xadiidka Abu Ciisa ajar diyaarsano hadhowti Ilaahay lan hilmaamana Ilahay agdiskinka diyaarsano hadhowti ka Ilaahay ralidiska deeraas waa. Rawaa ma yurey xadiidka Abu Ciisa ayaa wuri Muxamed bnu Ciisana magaashay leeraw Atirmadiyo magaaladiis Tarmadi lang nasbay. Ismu baldatin fi Ruush, ismu baldatin waay magaaladu yani magaasha fi Ruush, Ruushka yaala macnaha ee yaa Eeshiyaankaas Ruushka dhaha yaal magaaladaasa Tarmadi leeraw. Aimada islaamka mayb waa culamada sanifeen aragahayta arab arableyma ee cajam iyan badan kutubta dadka sanifeen cajamaan badan. Imaamu Muslim bese umahatusid Imaamu Muslim ya carabu leereen inta kalmayn badan yihiin cajamaan badan yihiin. Bukhaari say oo kale Bukhaari Ruusha, Bukhaari inta kiyaal Ruusha kiyaal. Islaamka mayb waa ilaa wadameedaas yani waa kay mathalan Aasiya Suqra iyo Aasiya Alkubra meela islaamka mideeri. Kolka culimadii dadkii meelo islaamkii asaabtay inta weerar ku qaadeen diinta meelo deersiyeen yee dadkii la deersiye diinta intii baradeen eedanka xeel dheeradeen iyo kutubo sanifo nagadeen. Hadda imaamu fi Ruusha lakaleeyo aimada islaamka meelku kooyan. Waqaala may ka golay xadiithun hada xadiithun waa xadiidkaasoo xasanun hasan ee saxiixun ow saxiixun ama saxiixu. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu, Abi Saciid mayl kuriyey ismuhu magaashay Sacad binu Malik binu Sinaan iyo lere Sacad binu Malik ibnu Sinaan, Abi Saciidin Alkhudri Sacad binu Malik ibnu Sinaan radia Allahu tacaala canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna may ka golay yaquulu Allahu Ilaahay may ka golay xadiisu lqudsi waa subxaanahu alla dahirsanaaday wa tacaala huwa alla sareey may ka goolay man qof alla qofkii shaqala shuqliyo manka alqur'aanu qur'aan shuqliyo wadikrii ana dikrigay shuqli can masalatii su'aalahi shay ku shuqliyo aadaytu siyay humankaasa siya afdala maa shay kan fadl badan ucdii ana siyaayo asaa'iliina han i su'aalayan siyaw ko ku fadl badan a siyaw. Haddii aad marbi Ilaahay in su'aalnee qur'aanka akhriyaaso adkaaree akhriyaasa Ilaahay may ka siiyay subxaana wa tacaala. Ilaahay leeyahan an oo qur'aankay ka mashquuleen adkaartay ka mashquuleen maab in su'aalanee qur'aankay daldalaayano dikri lay akhriyaayano cibaadadaas lay ka jaraayaan haankeeya isu'aalayaan wala ana siya wal ku fadl badan asiyaar Ilaahay. Man shaqala lankii mashquuliyahu manka alqur'aanu mashquuli wadikrii dikrigay mashquuli can masalatii can su'aalihi su'aalay ku mashquuliyo amantii su'aalo fadeen qur'aan lay akhriyaayan dikri lay akhriyaayan acdaytu siyahu mankaas afdala maa shay kan fadl badan ya siye ucdii ana siyaayo asaa'iliina han isu'aalayan ana siyaw koo ku fadl badan a siyaw. Ay wa fadlu kalaamillaahi Ilaahay kalaam shay fadli shay subxaanahu alla dahirsanaaday wa tacaala alla saramari kalaam shay calaa saa'iri lkalaami kalaam baaqi shayna yacni ku fadl badanyi kalaamka baaqi shay ku fadl badanyi ka fadlillaahi tacaala Ilaahay fadli shay yalmiday calaa khalqi khalqillaahi ku fadl badanyi sida Ilaahay khalqi shayn ku fadl badanyi yo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana kalaam kalen ku fadl badanyi waay. Wa fadlu kalaamillaahi subxaanahu wa tacaala Ilaahay kalaam shay fadli shay calaa saa'iril kalaami calaa baaqil kalaami kalaam baaqi shay ku fadl badanyi ka fadlillaahi Ilaahay fadli shay oo kale yalmiday tacaalaa saray calaa khalqi khalqillaahi Ilaahay khalqi shay ku fadl badanyi. Rawaa ma yurey xadiidka Tirmidi wa qaala Tirmidi meere xadiidun hada xadiidun waay xadiidkaasoo xasanun xasan. Wa can Ibni Cabaasin, can Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhuma qaala Ibnu Cabaas may ka golay qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam Ilaahay rasuul shay may ka golay ina aladiigii laysa anhaane fii jawfihi fii qalbihi qalbi ladii qalbi shay shayun anhaan shaygaasoo min alqur'aani qur'aanku mid anhaana kalbeyti guriya lamiday alkharibi kharaabay guri oo laku guuray dudumay aaraaridiiskaasoo kharaabay oo kale lamiday lanka qur'aanka saan wa hebisay qur'aanka jarno fadiilatu xamalati alqur'aan layu. Ina aladiigi laysa anhaane fii jawfi jayfi ladii ladiig olooladiis shayun shay anhaan shaygaasoo min alqur'aani qur'aanku mid anhaana qur'aan dhombo ankasaana kalbeyti guri lamiday alkharibi kharaabay.
Xaamilul qur'aan fadiiladiis lanka qur'aanka Ilaahay humbaarsan fadlagaasa ley guri amiranga lamidayu. Rawaa ma yuriy xadiidka Atirmidi, Imaamu Tirmidi ya wuri. Wa qaala Tirmidi may ka golay: xadiidun hada xadiidun waa xadiidkaasoo xasanun hasan ee saxiihun ow saxiihun ama saxiix. Wa can Cabdullaahi bni Camr bni Alcaas radia Allahu tacaala canhu, Cabdullaahi mayli kuri can nabiy sala Allahu alayhi wasalam, nabagna ku wariyey, qaala annabiyu nabag ini ka gool, yuqaalu mayl erey, yacni lisaaxibi lqur'aani, qur'aanka saaxiib shay maylan erey: iqra' akhri, alqur'aana qur'aanka akhriyu, warqa kor, warattil hasali, kamaa sidii kuntaada turatilun hasalyaasay alqur'aana fi dunyanka hasalyaasi. Yuqaalu maylan erey qiyaama haddii la deero jinnada lanka gala jinnadii derje derjuhu hashalsharayd lanki qur'aanka akhriyaay mayliliya intiibaad qur'aan akhriyaas qur'aanka akhriireed waana tartiiban akhrii intiibaad qur'aanka soyba akhriyaas horre indareera liley meeli qur'aanka aayadinka damboytaad akhriyowka dhammayta iyo mansilka kekaadew fadliileedan wiin. Yuqaalu lisaahib, yani lisaaxibi alqur'aani, qur'aanka saaxiib shay maylangare: irqa akhri alqur'aan akhri, warqa kor jaajina hore kor wa waratil xasali ey bayin caddeey qur'aanka wafasil shishalbi kamaa sidii kuntaad ahaatay turatilun hasal yaasi shalbiyaasi fi dunya addunyanka hasal yaasi. Fa ina manzilataka ada makaana degowka cinda aakhiri aayatin aayad aayatan indamboy tagdee waa mansilka ahaaday aayaddaasoo tagraw antaad akhriyaasa aayadeeda akhriyaas waa. Xadiidkana saxiixay saaso rawaa ma yuray xadiidka Abu Daawuud aya wuri watirmidiyu, Imaamu Tirmidina wuri, wanasaa'iyuna wuri. Wa qaala Tirmidiyu may ka golay: xadiidun haadaa xadiidun waay xadiidkaasoo xasanun darjadiisa sangata saxiixun ow saxiixun ama saxiix eh. Wa can Mucaad bni Anasin, Mucaad bin Anas radia Allahu tacaala canhu mayl kuriyey ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam iyo qaala rasuulka may ka goolay can Mucaad binu Anasin silaysnigay Mucaad binu Anasin lemaha radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala rasuulku may ka goolay: man qof alla qofkii qara'a huwa manka akhriyo alqur'aana qur'aanka akhriyo wa camila huwa manka ka camal falo bimaa shay ka camal falo fiihi fi lqur'aani qur'aanka walay ka sugnaadi awaamir ee manhiyaad ee ka camal falo walay qur'aankii faroon fartoonado walay qur'aanku reeban ku reebtoono ka camal falo. Yani albasa Allaahu tacaala Ilaahay in gundiye waalideyhi waalidey mankaas lamidiis waalid qur'aanka habareen ya Ilaahay in gundiye qiyaamaha dili deera taajan duub yan gundiye yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaama qiyaama maalinteeda duub yan hire waaya waalideyn shay low oho low u taaji taajku sugee aftiin shay axsanu wanaag badanyi min lowi shamsi min nuuri shamsi iriida nuurshay ku wanaag badanyi shamsadaasoo fii buyuuti dunyaa addunya guryaal haati. Haddii lankii aadii aawki bitaajkaas langundiya aaw rasuulka meeray sala Allahu alayhi wasalam: famaa dannukum malidin sehaati biladiigii camila huwa aladii ka camal falay biha bi hada alqur'aani qur'aankan lanki ka camal falay sakiilayu oo akhriyay barday ka camal falay haddii aadii aawki basaas la weeliyu. Ay man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi fi lqur'aani albasa Allahu ilaahay gundiye waalidey waalidey mankaas lamadiis waalid taajan duub yan hilay yowma alqiyaama lawuhu law taaji taajku sugay aftiin shayba axsanu wanaag badanyi min lawi shamsi min nuuri shamsi irida nuursha ku wanaag badanyi noohi shamsadaasoo fii buyuuti dunya addunya guryaasha ka sugnaati. Famaa danukum malidin sehaati biladiigii seeg malayasan camila camal falay bi hada alqur'aani ka camal falaaw seeg malayasan. Rawaama yure xadiidka Abu Daawuuda warawa Daaramiyo Imaamu Daarimi isuna wiri biisnaadi isnaadi Daarimi Daarimi sanad see ku wiri can Cabdullaahi bni Mascuudin radia Allahu tacaala canhu can inabiy sala Allahu alayhi wasalam qaala nabiyu nawmay ka goolay: iqra'u lqur'aana qur'aanka akhriya iqra'u akhriya alqur'aan akhriya may wali fa ina Allaha tacaala Ilaahey laa yucadibu huwa Ilaahay ma cadaabow qalban qalba ma cadaabow qalbagaasoo wacaa huwa qalbaga xifdiyey alqur'aana qur'aanka xifdiy waa. Wa ina haada alqur'aana qur'aankan kan ee ma'dabatullaahi tacaala Ilaahay waliimadiis waay. Faman dakhala lanki galo fiihi fi lqur'aani fahuwa mankaas aaminun ahaade. Waman axaba alqur'aana qur'aanka lankii jeelado falyubashir hiba yani hin bishaareyoy nafsahu naftiis bishaarahin sheegoy waa langalu khayre waa. Iqra'u lqur'aana rasuulka meeray sala Allahu alayhi wasalama iqra'u lqur'aana qur'aanka akhriya may weli fa ina Allaha tacaala Ilaahay laa yucadibu Ilaahay ma cadaabow qalban Ilaahay ma cadaabow qalbigaasoo wacaa huwa qalbiga xifdiyey alqur'aana qur'aanka xifdi. Wa ana haada wa ina haada alqur'aana qur'aankan kan eh ma'dabatullaahi tacaala Ilaahay weliimadiisu waay. Ahey ma'dabatullaahi tacaala Ilaahay weliimadiisu Faman dakhala lanki galo fiihi fi lqur'aani galo, fahuwa mankaasoy aaminun aamin ahaade. Qur'aanka Ilaahay lanki akhriyaayo oo dhah galo ka camal falaw aaminga nagadaw. Waman axaba lanki jeelado alqur'aana jeelado falyubashir hin bishaareeyo nafsahu nafsa man manka naftiis hin bishaareeyoy. Ahey, markii liley laysa fii jawfihi meeliho dheeraay, macnaha laa yaxfadu min alqur'aani shay-an hifdiyaan kalbeyt alkhali baa lamidey, kalbeyt alkhaali min alkhayri wasukwaani taasa lamideel. Ahey, saas oo kale. Wa can ilxumaydiyi, Xumaydi may bal kumiriyey aljamaaliyi, reer Jamaali lang nisbeey Xumaydigaas may lakuriyey. Qaala Xumaydi ninka gooli: sa'altu Sufyaana Athawriya, Sufyaan Athawriya su'aali oo taabiculkabiir waa Sufyaani, Sufyaanenga laray muxadisiin wiingo ahlulmadhab ew, Sufyaan binu Saciid binu Masruuq Athawriyu oboshayu, Abu Cabdullaahi kunidis, caalimun bilxadiidi, lan xadiidka eedanka sawahay. Ahey, wicaa'un min awciyati diiniyu, diinka iyo taqwada weeliyaalsho weel kumida. Wulida wal dhali wanashaa barbaali fi lkuufa, lahu mu'alafaatun qayima, kitaabo badan oo mu'alafaad ee qiimo badan yaleyi. Tuwafiya fi lbasrati yalla ku oofsadi hijrad markii 161 roogdi. Wa kaana mawliduhu sanata may bahaytay yacni 97 hijrada markii roogdi markaasa dhaladay. Suqarnagii uulo. Sa'altu su'aali Sufyaana Athawriya wa su'aali can irajuli, rajula su'aali, rajulkaasoo yaqzuu duulow, miya axabu lijeeli ow yaqra'u akhriya alqur'aana la akhriya lijeeliw? Faqaala mere yaqra'u akhriya lijeeli alqur'aana qur'aan akhriyaw. May wali lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala nabiyu noo mere khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu rasuulka alayhi. Sufyaanu Thawri yalla su'aali, caalimkii wiinay, muxadidkahay, faqiihgahay, waracgahay, halaal miridaay. Can sha'ni rajuli, rajul sha'nishe la su'aali, yaqzuu axabo yantakiyaal, yaqzuu ficil mudaaracu, axabuna khabaru. Kolkin yacni wal dhilaaliye may leray sabkun bilaa saabiq, ficila la dhilaaliye wal dhilaaliyawna ma leh an ii walaaga salka dhilaali fad antina mawadad. Kolka may lilay mubtadahu khabara kinyaala, yaqzuu ficilka mudaaraci haddana hortay khabara kinyaale, yaqzuuta la dhilaale min baabi tasmacu bilmu'ayda khayru min an taraahu oo kale. Yaqzuu ghaswuhu, rajulku duulowshay miya axabu li jeelan badanyi ilayka adantikalikin jeelan badanyi, ow yaqra'u qiraa'atuhu akhriyow shay alqur'aan akhriyow miya axabu likin jeelan badanyi ilayka adantikalari? Sufyaanu Thawriyow, rajul oo qur'aanka Ilaahay akhriyow oo duulayo duulumaad galaayo fii sabiilillahi jihaadan bahaw miya li jeelan badanyi adantikeew, ama qur'aan Ilaahay akhriyaa likin jeelan badanyiw? Kan fii sabiilillahi ka duulaw i kan qur'aanka akhriyaw ka jeelu ka likin jeelan badanyiw? Faqaala Sufyaanu Thawri meeray yaqra'u akhriyaw linjeelan badanyi alqur'aan akhriyaw, lanka gaariga qur'aanka akhriyaw kaasa linjeelan badanyi, kan gaaziga kaasa linku jeelan badanyiw. May weelay rasuulku may ka tilmaamay lanka gaaraaga khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, kan siin kheer badan kan qur'aanka baraday haddana dadka baraw oo meel fidhiyo dadkii qur'aankii barahay kaas anfal badan, kaas dareeraha jihaadan baahay. Maynu ku yaaba ini gaaladii lijihaado gaalkii saasaka diloo shahiidnimaha helo laku yaabo, naftiisna hajibiyon laku yaabo, gaalan aragna isku nagadoon laku yaabo, laakiin inta fadhiya lankan diinta Ilaahay dad barahay kan aan khayr badan eri, macnaha kan qur'aanka barahay oon khayr badan. Maa markaasa mere yaqzuu ghaswuhu ghaswu rajuli, rajul duulow shay miya axabu li jeelan badan ilayka adantika eh, ow yaqra'u qiraa'atuhu akhriyow shay alqur'aan akhriyow miya axabu ilayka lakin jeelan badanyi? Lamadan kala kinjeeli, kan oo gaaziga ay kan oo qaariga kala kinjeelan badan yaleri. Faqaala Sufyaanu Thawri mere yaqra'u huwa alladhiga akhriyaayo alqur'aan akhriya waa linjeelan badanyi. May wali lianna nabiya arada wadalika arrinkaasna xaasilun wa haabitun waay, arrintiyadan arrin jartu. May walay lianna nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ka goolay khayrukum isinkan siin kheer badan man waay tacallama huwa manka baraday alqur'aana qur'aanka baraday wacallama huwa manka barayhu alqur'aana qur'aanka annaasa bari, kaasa siin kheer badan seeri waay. Albaabu thaani, baabka lamaad, kaa'inu may haaday fii tarjiixi alqiraa'ati, akhriisanta rajaxowshe iwal gaarii kan akhriyaw calaa gayrihimaa lamadaas keersho laku rajaxawa.
Fii tarjiixi alqiraa'ati, akhrisanta rajaxowsha, iyo walgaari, kan qur'aanka akhriyaw la rajaxow, calaa gayrihimaa, gayri alqiraa'ati walgaari, qiraa'ada iyo gaariga keersha laku rajaxow. Masaladan tan ee maybu waa masala khilaafiya, masala khilaafiya. Lanka qur'aanka akhriyow i lanka faqiihga eh, cilmiga leh oo caalimka eh, ay fad badan oo kale culimada iska khilaafayaan. Haddanta mayna yaa leh qur'aanka i kan akhriyow ya ku fad badan, kheersha ku fad badan sanin yaal. Haddii oo imaamnimo iyo koo hooyto, lankana caalim eyi, baabul fiqhi kasaayo, salaada silin tukiisiyaw kasaw, kanna mucallim eya, qur'aanka lay kasaayo, laakiin salaada baabshan kasaan, kala mariisiyaw imaamnimada kala mariisiye? Culimada fiqhada ku hadlaaya ku jawaabayan, yani kii la mariisiyaw. Hadihi masalatun khilaafiya, ahay masala khilaafiya bayna ahey kutaabi alfuqahaa, fuqahada kutubtiyo iska khilaafayaan, culamada fuqahada ee kutubtiyo iska khilaafayaan. Famadhabu alaxnaafi, culamada xanafiyiinta leraw ahey madhabsho, owla nnaasi bilimaama, imaamnimada kanka owlahash badan mayb wa aclamuhum bisunnati seeraayan, lanka sunnada eedan kasaw. Fa in tasaawuu, haddii simanaadan, haddii kulisha sunnada kasaayan, fa aqra'uhum likitaabillaahi, Ilahay kitaabshay kan xaafidka ew. Lankan sunnana kase, qur'aana kase, ma kan oonayo, yani qur'aanka kasaw. Markaasay gaariga la maraysay, lankaa sunno lay kasay, kan qur'aankan jar. Fa in tasaawuu, haddii simanaadan, ahey haddii simanaadaan, fa aqra'uhum, haddana kan akhriyow badanoo kaasa la mariisiyow. Haddii qur'aankii kasiminyin, yani haddana may la mariisiyey? Ahey, faahey fa awracuhum la mariisiye, haddana kan ka halaal marisha badan kaasa la mariisiyow. Fa in tasaawuu, haddii haddana simanaadaan, ahey fa asanuhum, kan deewinga la mariisiye. Madhab alxanafiya saasaan widaayan. Wa madhabu shaaficiya haddii la kooyono, may buu ah, may la fiiriyey, fa fiihi may ku sugana faqiihun axaqu nnaasi bilimaamati yaliin, lanka faqiihiga eh oo baabu salaad kasaw, kan mucallimka ee qur'aanka bes ee lafdishay mujarad elay kasaayo, salaada siin kuburaasi kal walban kasaane, mucallim lay eh, kan faqiihiga lakumariisiyeren axaqu nnaasi bilimaamati ew. Alwaali haddana may la mariisiyey? Lanka madaxweynaga fii maxalli wilaayatihi, meelus maamulaw madaxweyne hoobey, kii gaarigahay, imaamkahay, hooba kooy kulishorogan caalimkahay, kan oo dheew maxalu wilaayati imaamka kaasa la mariisiyo. Uma haddana may la mariisiye? Alimaamu raatib, masaajid imaam raatibe leeyahaa, kaasa la mariisiye. Uma saakinu lbeed ya la mariisiye, guruga seeti martin nagati ma aha. Ad ho caalim eta, faqiih eta dhongata, gaari eta, mucallim eta dhongata, gurug lankilaha imaamnimada kaaboon hooskeeda moni nutukiisii karmahayn. Uma alafqahu, haddana kan faqiiga la mariisiye. Uma alaqra'u, mucallimka la mariisiye. Uma alawracu, kan halaal mariisiye la mariisiye. Shaaficiintii ona saasa katabaan kutubtiyo macruuf fi gobol kaste. Wa cinda alxanaabila, xanaabilada agdiyon yoon may bua alowlaa alagra'u, kan owle e may bua oo imaamnimada owle ka eh alagra'u waay, alafqahu dheh, kan agra'ga eh haddana faqiiga eh kaasa la mariisiyana. Wa madhabu limaam, yani xanaabiladii layu Imaamu Axmed madhab shay taqdiimu alagra la mariisiye cala alafqaha leyin, kan qur'aanka saa la mariisiye, kan faqiih ku mariisiye. Fa in istawayaa, haddii lamadii simanaadana, qur'aanka kasaayan, faqiihisa kasaayan, fafaqahum, kan faqiiga baa salaad eedan kasaw yala mariisiye, kan mucallim layu, kanu mucallim eyin lamadiyo, laakiin kan faqiihin dheertama, kan faqiiga la mariisiye. Fa in istawaw, haddii ekaadaan, fa asanuhum, haddan gaari isleeyin, faqiih isleeyin, koo deedis wiintama, kan de winga du'aadis mustajaabata, kaasa la mariisiye. Wa cinda almaalikiya nayoon may leyin alowlaa du suldaanihu, kan kowt imaamnad mariisiyaw kan suldaanka madaxweynaga, imaarnimad amiirnimad an saaxibe. Uma rabulmanzil, guriga lankilaha la mariisiye. Uma alfaqiihu la mariisiye. Uma muxaditha la mariisiye. Uma gaariyuhu lqur'aani la mariisiye. Uma caabidun la mariisiye. Asaasa imadeen iska khilaafayaan. Faslun fi tarjiixi alqiraa'ati, akhriisanta rajaxow sheeyen baabay, walgaari, kan akhriya, calaa gayrihimaa, lamadaas geyr shalku mariisa, gayrihimaa gayri alqiraa'ati walgaari.
Habata may sugnaaday xadiisun ya sugnaaday, xadiidkaasoo marwiyin la weriyey can Ibni Mascuud Alansaari, Ibnu Mascuud Alansaari lakuri. Wasaxiixu iyo leyhos Abuu Mascuudin waa Abuu Mascuud laandhiko. Habata Abuu Mascuudin, Abuu Mascuud waay, Ibnu Mascuud ma eh. Alansaariyun intuba kinyaal Albadriyu ba laleeyi he kaas ay lala jarartob Alansaariyu Albadriyu lanki muxaditha kasa maana la Abu Mascuud waa ini ihin. Asaxiixu Abu Mascuud magaashayna wahuwa Cuqbatu bnu Camrin binu Thaclabata Alansaari Alkhasraji, shahida alcaqabata thaaniya xaadiri, wa kaana asqarahum sinan ahay, wa sakana Badran askunaay, wa shahidaha waana xaadiri. Khilaaf bajare Beder ma xaadirni ma xaadir neeliska doode muxadisiin markii la roog. Wa shahida almashaahida kullaha, meelba la dagaalamay rasuulku maashay la saada jari. Sanadkii afartii koowaad la oofsaday. Walahu fii kutubi alxadiid axaadiis badan wariyay, 100 xadiisin wa xadiithaani, 102 xadiis oo kale wariyey. Abu Mascuudin Albadriy waa Cuqbat bnu Camrin yalankase. Habata xadiidun a sugnaaday, xadiidkaasoo marwiyin la wariyey can Abi Mascuudin Alansaari lakuri Albadriyi, Beder nisbay, Beder nisbay lama la sheege. Beder tuba ghaswatu Beder dadku kugi baaday 810 dhowrka ayaa ka jari, saas Albadriyu lan ari. Culamada qaar saasa gaaban mayleyna maya Beder ma kuqiib qaadne Albadriy wala lan ari meela askunaay tan hore sheena sakana Bedran araani bu meelila askunaay ma ghaswad muroognuuso lamadaas khilaafa jir. Radia Allahu tacaala canhu an nabiy sala Allahu alayhi wasalama qaala nabiyuna umay ku goolay: ya Ummu lqowma, qoom ma imaam nagadeeya aqra'uhum aqra'u lqowmi, qoomka kanka akhriyow badan likitaab Illaahi taala anka xifdiyow badan, kaasa imaam nagadeyo. Ya umu lqowma, qoom imaam may nagadeeya aqra'uhum aqra'u lqowmi, qoomka kanka xifdiyow badan, ka akhriyow badan likitaab Illaahi taala, Ilahay kitaab shayn akhriyow. Rawaama yuriyo xadiidka Muslimun. Wacan Ibni Mascuudin radia Allahu tacaala canhuma qaala Ibnu Mascuud may ka goonay: kaana alquraa'u, gaari'iinta may haaden asxaaba majlisi Cumara, Cumar fidhishay asaabtisi haadeen radia Allahu tacaala canhu, wa mushaawaratihi, wa asxaaba mushaawaratihi, mushaawarati Cumar, Cumar dadka lishowarow asxaabtiis ahaadeen. Kuhulan germadow yaalalay haadana, wa shubaaban shaab yaalalay haadanaba. Kaana alquraa'u, gaari'iinta Qur-aanka akhriyaayan may haadena qiimoyaay Cumar dadku isla taladaw, lishoorow, isla fadheedow hanasahayo wasiirintiis oo kale saasu dadku gaari'iinta la wiinayo la qiimayo lan baahanya. Kaana alquraa'u, gaari'iinta may haadena oo Qur-aanka kasaayan asxaaba majlisi Cumar radia Allahu taala anhu, Cumar fidhishay asaabtiisii haadeen, wa mushaawaratii wa asxaaba mushaawaratii, mushaawaratii Cumar, Cumar shoorshay asaabtiis haadeen hausla shoora kuhulan germadow yaalalay kaanuu haadana, wa shubaanan dhalinyar haadana bo hoo gaari'iinta soy germadowyaale ayin dhalinyar ayin ay germadowyaale ayin ii hoo dhalinyar ayin isku midu. Rawa Albukhaariyu fi saxiixi. Wasayatii min ninkooy doone fi lbaabi, baab ninkooy doone, baabkaasoo bacda haada albaabi, baabkan kan e bacdishay haadi may ninkooy doone axaadiiso, axaadiisya kooy doonto oo intah galaas, axaadiistaasoo tadkhulu galaasoo fii hada albaabki, baabkan wana roogno, baabkan oo fii tarjiixi alqiraa'ati walgaariye hadhaha galaasoo ninkooy doon. Waclam ogaaw, culamadu kolka iska khilaafsan yihiin, ana almadhab asaxiixa almukhtaar aladi calayhi man yuctamadu min alculamaa'i ahay. Waclam ogaaw la kari Qur-aanka akhriisantiis io adkaarta la akhriyow, Qur-aanka akhriitiisa fad badan waa. Waclam ogaaw ana almadhaba, madhab, dariiq, jid, madhab may leeray dariiq waa meelo maro, makaana dhahab, makaankaad katabaas. Waclam ogaaw ana almadhaba, madhab, madhabkaasoo asaxiix ansaxay, madhabkaasoo almukhtaara la dooraday, aladii madhabkaasoo caleyh cala almadhabi, madhabka korshayba manka sugunyin, madhabkaas qaban manka sugunyin, yuctamadu huwa manka loskodow oo min alculamaa'i, culamada islaamka kumide madhabkaasoy gabaano ku sugunyin. Ogaaw ana qiraa'ata alqur'aani, Qur-aanka Ilaahay akhriyowshay, afdalu ini fad badanyi min atasbiixi, subxaan Allahi ku fad badanyi, wa min altahliili, tawxiid laa ilaha illa Allah ku fad badanyi, wa min gayrihimaa gayri tasbiixi watahliili, tasbiixi tahliil keyrkood ku fad badanyi oo min aladkaari yaw. Taas ogaawa, aimada dhon saasa isku waafagan oo culamada iyo hadalshana loo iskudawa. Waqad tadaaharat waqad tawaafaqat aladillatu, daliilyaalkiina iswaafaqeen calaa dalika alafdali, fadl badnaantaasi isku waafaqeen. Waqad tadaaharat aladilatu iswaafaqday calaa dalika alafdali iswaafaqdi. Wallahu Ilaahay waana aclamu ogaan badan waay. Haahey, faa'idatun haadihi tan faa'idatun waay.
Innamaa qaddama annabiyu alqiraa'ata mariisi liannahum kaanuu yuslimuuna kibaaran. Manaha qur'aanka lanka akhriyaw aqra'uhum ma eri rasuulka mariisi sala Allahu alayhi wasalam, ya'ummu alqawma aqra'uhum likitaabillaahi tacaala weeri. Qoomka may imaam naqday kan qur'aanka Ilaahay akhriyow badan. Wala saasan ari may walay dadkii hor horto qur'aanka oo yaryarin islaamka markii ha galaayeen, dadka islaamka galaay dad waayeliin ee dad wubiingan badanaayeen, liannahum kaanuu may haadeen yuslimuuna islaamayen kibaaran yoo wubiinyin, fayafqahuuna fahmaayeen qabla an yaqra'uu, intiin akhrina fahmaayeen. Falam yakun fiihim gaariyun, lan gaariye kutaan qur'aanka kasawba majan ilaa wahuwa faqihun lay bahay. Laakiin waman bacdahum, gadaalkan dadki kooy unusay oo kale kowta qur'aanka lanku soo wiinyim islaamaya unug yarowkayba islaamka bilaaway, qur'aan akhriyo bilaaway. Waman bacdahum yatacallamuuna alqur'aana bardaayan sigaaran halihin qabla an yatafaqahuu. Qur'aanka lankastabo usoo xifdiisnya tumi shantiis gohaas, laakiin cilman lahayn. Kolkun fakullu faqiihin fiihim gaariyun ayuu lamba faqiihe dhahdiyo gaarii kele asaabta hoblan fiiri. Laakiin walaysa kullu gaari'in faqiihan mahanuwa, kullu faqiihin fiihim gaariyun lew. Lamba faqiihe dhahdiyo gaarii kay may wal qur'aanka yaraanba lahka baradi, cilmigna gadaala laku darsade. Kolkun lamba oo faqiih e hoob cilmo baradi gaarii ay qur'aanka ilan yaraanba ka baradi. Laakiin walaysa kullu gaari'in, lamba qur'aanka saw kasta faqiihan meew ay mee lambadan oo qur'aanka safigana cilmanan lahaynay jaru mana ahay saasu. Mathalan ya ummu lqawma aqra'uhum meelintan eniyaan faa'iida ka jarta may bua ya ummu lqawma xujjatun limanci imaamati almar'ati, bilaamay ini imaam nagadaane lirijaal imaam ini nagadaano may wala lianna lafda alqoom qoom hobleer khaasun birijaali lew rijaalay khaaskay bilaamay imaamnimadii ma ansaxaas wa bilaamay imaamnimadii ma ansaxaasu. Albaabu thaalithu, baabka saddexaad kaa'inu may haaday fii ikraami ahli lqur'aani, qur'aanka helishay ini la karaameeyo, wanahyi reebow can adaahum adaa ahli lqur'aani, qur'aanka helishay dhibow shay la reeb. Albaabu thaalithu kaa'inu may haaday fii ikraami ahli lqur'aani, qur'aanka helishay ini la karaameeyo, i wa fi nahyi reebow can adaahum adaa ahli lqur'aani, qur'aanka helishay dhibshay la reeb. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay may ka golay: waman yucadim lankii wiinayo shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diinillaahi, Ilaahay diin shay calaamaad shay wiinay, fa innahaa ina alkhaslata khasladiyeedee min taqwa alquluubi, qalbiyaala obsadoodiya kumidata aahey. Taas waay shacaa'ir may leray bimacna alcalaamaad waay calaamuu. Kolka lankan Ilaahay qur'aan shay kasaw shacaa'ir Allaahiya kumid ayi, Ilahay diintiisa calaamaadsiya kumid ay qur'aanka Ilahay kasa ini la wiinayo lan baahanyo. Waman yucadim, waman qof yucadimu wamanka wiinayo shacaa'ir Allahi, shacaa'ira diinillahi, Ilahay diin shay calaamaad shay wiinayo, fa innahaa ina alkhaslata khasladiyeeda ee oo qur'aanku Ilaahay la wiinayo lanki kasaw la wiinay e shacaa'irta Ilaahay la wiinayo min taqwa alquluubi, qalbiyaal obsadoodiya kumidata. Waqaala Allahu tacaala, Ilaahay may ku golay: waman yucadim lanki wiinayo xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaadshay wal Ilaahay qiiman weeli lanki wiinay, fahuwa tacdiimkasoyaa khayrun lahu liman mankan khayr badan cinda rabbii, rabbi manka rabbi sheegdisan khayr badan waa. Waman qofal qofka yucadim huwa manka wiinayo xurumaatillaahi, Ilaahay xurumaad shay wiinayo wal Ilaahay xurmeeyey qiiman weeli lanki wiinay, lanka qur'aanka Ilaahay kasaw lan Ilaahay xurmeeyo lanki wiinayo, fahuwa tacdiimkasoyaa khayrun lahu liman mankan khayr badan cinda rabbi, rabbi manka rabbi sheegdisan khayr badan waa. Waqaala Allahu tacaala, Ilaahay may ka golay: waladiina hani yuuduuna dhibaayan almu'miniina, mu'miniinta migalka dhibaayan, walmu'minaati, mu'minaadka bilaantee dhibaayan, bigayri maktasabuu, walyo kasbadan kheyr sho ka dhibaayaan. Mu'miniintii mu'minaadka may kumid ah dadka qur'aanka saa kumide walyon kasbana ka dhibaayan walyo on weeldhane ka sheegayan umaati ka sheegayan ma faqad ihtamaluu, kuwaasoy humbaarsadeen mu'diinta eh han mu'miniinta dhibaayan humbaarsadeen ar Ilaahay buhtaanan been abuurasho wa ithman dembe mubiinan bayinan humbaarsadeen athimiin anagdaayan wa oo dadka mu'miniinta may la fadeeyo qur'aanka saayan ini la wiinayo la sharaf maahin ini dhib laka sheego dhibaato la sheeg meew. Wa fi lbaabi, baabka may ka sugnaaday xadiidu Abi Mascuudin Alansaari kii hodhay waa kay Abi Mascuudin Alansaari hadiisay ka sugnaaday, xadiidu Ibnu Cabaasa ka sugnaaday. Lamadaas xadiid oo almutaqadimaani hanin hormarayn fi lbaabi thaani, baabka lamaad, baabkii haddaa mudani hanin ka hormarayn wa. وعن أبي مسعود الأشعري رضي الله تعالى عنه قال أبو مسعود may ka golay Cabdullaahi bnu Qeys yelankaasey qaahay Abi Muusa magaashi Cabdullaahi bnu Qeys waay Alashcari.
Qaala Cabdullaahi may ka golay mise Abi Muuse, qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: inna min ijlaalillaahi tacaalaa, Ilaahay wiinayowshay may kumid aha, ikraamu di shaybati, irada kan saaxibe karaamayowshay, kaasoo almuslimi eh, iwa xaamilu lqur'aani, qur'aanka kan humbaaraw, gayra alghaali, kii xadgudubin an haan, fiihi fi lqur'aani ki xadgudubin an haan, waljaafi, kii gooyey, albaacidi, yacni ku fogaaday, canhu can ilqur'aani ku fogaadin an hayn. Wa ikraamu di suldaani, madaxnimo kin saaxiba karaamayowshay kumidaw, kaasoo almuqsidi, cadaalad sameeyow, alcaadiliyow. Ilaahay rasuulshay sala Allahu alayhi wasalam may ka golay: inna min ijlaalillaahi tacaala, Ilaahay wiinayowshay may kumid aha, hoob Ilaahay ad wiinayta fadaas, ikraamu di shaybati, rakin saaxibay karaamayowshay, di shaybagaasoo almuslimi eh, lan oo waayel nagda, islaamka waayelka nagdi inaad karaamayt, Ilahay wiinayowshay kumid ato. Iwa xaamilu lqur'aani, ina min ijlaalillaahi tacaala may kumid aha ikraamu xaamili lqur'aani, qur'aanka kii humbaarsanaaye xifdiisanaay karaamayowshay, kaasoo gayrulghaali, gayril ghaali, gayralghaali, kii xadgudubin an hayn, fiihi fi lqur'aani ka xadgudubin an haan, waljaafi, kii fogaaday, canhu can ilqur'aani gooyey ku fogaadin an haan. Jaafig maylan jeed alladii laa yaqra'u walaa yacmalu, lanka qur'aanka nan akhriyaan wanan ka camal falaanee qur'aan gooya lere. Waljaafi ayil baacidi, kii fogaaday, canhu can ilqur'aani, alladii laa yaqra' walaa yacmal, qur'aanka nan akhriyaan manan ka camal falaan, kaas nan hayn wa. Kan oo ka camal falow qur'aanka Ilaahay, oo qur'aanka Ilaahay akhriyaan ku tabna, kan usiga karaamayowshay Ilaahay wiinayowshay kumid atu. Wa inna min ijlaalillaahi tacaala, Ilaahay wiinayowshay may kumid aha ikraamu di suldaani, madaxweyne kan an saaxibee la karaamay, almuqsidi alcaadili, cadaalad sameeyow, usun la karaamay wa. Rawaa may wuriyo xadiidka Abu Daawud, Abu Daawud wuri. Alghaali fiihi fi lqur'aani may lang lijeed. Alghaali xadgudubay, fiihi fi lqur'aan macnaa almujaawizi xadgudubay, ahey, almujaawizi alxaddi, xaddi qur'aanka gudbi, oo xaddi qur'aanka may ku gudbiyey biziyaadatin, ahay, ziyaado oo calaa axrufi lqur'aani, qur'aanka xuruuftiisa wal kordhiyow, kii ka xadgudubiyow macnaa. Silan akhriya isin haynen akhriya ama xuruuftiya wal ziyaadiye, kaasa ghaale ew. Ghaalanan hayna, kii qur'aanka gooynan hayna, qur'aanka ka camal falow, akhriyow, kan usuga karaamayoshay Ilaahay wiinayoshay kumidayo. Haada yani waqaahay rawaa may wuriyo xadiidka Abu Daawud wuri, wa huwa xadiidka xadiidun waa xadiidkaasoo xasanun darajadiisa xasan. Wa can Caa'ishata radia Allahu tacaala canha qaalat, Caaisha may ka golay: amarana Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay mayna amray, an nunazila annaasa, dadka inuu dijiino, manaazilahum, manaazil annaas, dadka manziliyaalsho dijin, lam manzilkoo leyi, lam manzilshay la dijiwa. Ahlu qur'aanka manzil goona leyi. An nunazila dijiino, naasa dijiin, manaazilahum, manziliyaalsho dijiin. Macruuf waa. Dadka baadiyada hadda may buwa masalan bakasaayaan, lanka qur'aanka kasaw i lanka kale miska daraayaan. Yacni dadka gunteena goonaha lan fadhiisiyo leey, mucallimiinta, caalimiintana goonaha lan fadhiisiyo. Wal sharafe waa ko, la manzil shay, manzil shay la dijiyo. Wa amaranaa Rasuulullahi namri an nunazila, ini dijiino, annaasa, dadka, manaazilahum, manaazil annaas, dadka manziliyaalsho dijiin. Rawaa may wuriyo xadiidka Abu Daawud fi sunani yakuri. Walbazaaru, rawa Albazaaru, Imaam Albazaar usun wuri, fi musnadihi, musnad oo usleeya Bazaar leey yakuri. Qaala alxaakimu, xaakimkii may ka goolay, Annaysaburi Abu Cabdullaahi may ka goolay, fi culuumi alxadiidi, kitaab leeraayo culuum alxadiid leeraw dhahdiis meeray, xadiidku soo warmaw, huwa xadiidkan kan ee xadiidun waa xadiidkaasoo saxiixun sayri wa. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma, Jaabir bnu Cabdillaahi may bal kuriyey, kolka alghaaliita hoosna ku fasiray fiirsoy, almutajaawizi alxadda fi tashadudi walcamala bihi wa tatabuci maa khafiya aw ishtabaha calayhi min macni qur'aanka wali oo mushtabihi ee weydiiye, wali ka garsaw nadaro rahe, kaasa ghaale ew. Waljaafina may isun attaariku lahu lilqur'aani ku tabay, walbaciidu can tilaawatihi walcamali bima fiihi ku fogaadiyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana nabiyu nawmay hada yajmacu nabiyu nabo kulmiyaay bayna arajulayni lam rajul oo min qatlaa Uxudin, Uxud kuway la dhammaay ee kulmiyaay. Uma yaquulu nabiyu nawmay ka golay: ayuhumaa lamadan keeba akharu badan akhdan min akhdin xifdiyowka lilqur'aani lixifdiyowkee badan. Fain ushiira haddii la ishaaro ilaa axadihimaa lamadii koosholon ishaaro qadama nabiyu mariisiyaayo axadkaas fi laxdi iilka mariisiyaayo. Rawaa may wuriyo xadiidka Albukhaariyu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama kaana nabiyu nawmay haaday yajmacu nabiyu nabo kulmiyaay bayna arajulayni lam rajul dhatiyo kulmiyaay. Markii 70 oo kaliya ka dhimadeen, Uxud ka dhimadeen oo asaab eh.
70 kolkun hal hal mal unduugu kor lama lami lunduugay lama kulmiyaayo lamadii qabraga la geliyaw qabraga kowta kan la mariisiyaw hor ee la mariisiyaw lamadan kee qur'aanka xifdiye waa iraay rasuulka sala allahu alay wasalam. Kan qur'aanka xifdiysan hoob dheer kaasa hor mariisiya miidka kan kale gadaalshe dhikaayo kolkun langiya sharafka qur'aanka leeyu ahlu qur'aanka sharafka leeyu. Anna nabiya kaana nabiya yajmacu nabiy kulmiyaay sidii adduunyab imaamanka hay lanka qur'aanka saay ya aakhiran haddana imaamnimadii lang mariisiyaay. Anna nabiya kaana nabiya yajmacu nabiy kulmiyaay bayna arajulayni lam rajul ya kulmiyaay rajulaynkaasoo min qatlaa qatiilin qatlaa min qatlaa uxudin ghaswat Uxud kuwooda la dhammaay kumid eh lam rajul ee jamiyaay. Uma yaquulu nabiyu nawmeraay ayuhumaa ayu rajulayni lamada rajulkee baa akharu badan akhdan xifdan xifdaga lilqur'aani lxifdiyaw kee badan seeraay. Fain ushiira ilaa axadihima axadi rajulayni lamada rajul kooshood lang ishaaro qadama nabiyu naw mariisiyayo axadkaas ya fi laxdi iilka mariisiyaayo. Qiimadii fiiri adduunya sidii haaye oo imaamnimo la mariisiyaay ya dhimashadii haddana lang mariisiyaayo aakhiradi lang mariisiyaay iilkii si la hormariisiyaw. Rawaa ma yurey xadiidka Albukhaariyu wa can Abi Hurayrata radia allahu taala canhu an nabiy sala allahu alayhi wasalam karaamadii oo dadka ahlu qur'aanka la karaameeya daliil ngata hataa dhimashadiisi la mariisiyayo. Can inabiyi sala allahu alayhi wasalam ina Allaha ilaahay caza qaalib haday wajalla wiinadii. Qaala allahu tacaala ilaahay may ka goolay tarjumadii merin damboyti wanahyi can adaahum tiyo. Qaala allahu tacaala ilaahay may ka golay man aadaa lankii dhibo lii anahaal in sugnaadi waliyan weligay dhibo weli an sugnaadi lanki dhiban jeysad faqad aadantu may ogaahiyey humankaas bilxarbi ogaahiya ilaahay xadiis alquds waa lankaas inaan la xarbiyaw iyo ogaahiyow. Rawaa may weriyey kolkun weliga may bua qaariyul qur'aan langu qur'aanka ilaahay kasawaan ka camal fala weli ilaahayu. Rawaa may weriyey xadiidka Albukhaariyu wa habata may sugnaaday fi saxiixayni canhu can Abi Hurayra lakuriyow radia allahu taala canhu annahu ana Abaa Hurayra qaala annahu ay canhu can inabiy dheh. Wa habata fi saxiixayni may sugnaaday canhu can inabiy nabo lakuriyow sala allahu alayhi wasalam annahu ana nabiya qaala nabiy nabo ina ka gooli man qofala qofkii sallaa huwa man ka tukada suba salaa suba tukado fi jamaca ka tukado fahuwa mankaasoy fii dimati illaahi tacaala fii amaanati illaahi tacaala ilaahay amaanadiisa ka jarwa ilaahay balinsha amaanadiisa ka jar. Falaa yadlubanna ay dalbanay oo dalbanay dalbanay kum isin allahu ilaahay aysin ku dalbanay bishayin shay aysin ku dalbanay shaygaasoo min dimati dimatillahi ilaahay amaanadiisa eh ilaahay amaanadiis lankii ku biisado ilaahay dalabay aysan dalbanay lan salaa subax jamaa ka tukadi dhibinin jeytag hamashilay haata goollay ka dhibtaana ficlay ka dhibtaana an weelen may welay maku fokodaasan ilaahay ilaahay san dalbade mana sin maku fokodaasan amaanadiis oo isin gadaalshe ku biisatan. Falaa yadlubanna ay dalbanay kum isin allahu tacaala bishayin aysan dalbanay shaygaasoo min dimati dimatillahi tacaala ilahay dimadiis kumide. Wa can ilimaameyni lamadii imaam may lakuriyey aljaliileyni wiwiinayen Abu Xaniifata Abi Xaniifata ah washaaficiyi eh radia allahu tacaala canhuma qaalaa lamadaas imaam ini ka goleen in lam yakun ilculamaa'u culmad ilaahay haddii ahaane owliyaa allah ilaahay owliyadiis ahaana falaysa lilaahi ilaahayba weliyun weli ma sugnaan eren. In lam yakun ilculamaa'u culmad ilaahay ilmisho kaamla falaayanba haddii owliyaa allah ilaahay owliyadiis ahayna falaysa lilaahi ilaahayba man sugnaane weliyun man sugnaan eren. Oo macnaha owliyada la sheegaw culmadugu hoob iyo olmaba owliya ilaahay ahayn waa ilaahay balan wilaahay man sugnaan eren. Labadaas imaam wuwiin saas eren waa. Kolkun culmadii may kumidee culmadii ahay qaariyul qur'aanka kumidee qur'aanka dadkii kasaay culmadii waa in la karaameeyo la wiinayo lon baahan yahay. Haddii la dhibona ilaahay xarbe iyo ogaahiye lanki culmadaas dhib waa qaariyiintaas caalimiintaas dhima dhiban jaysan. Qaala alimaamu alxaafidu imaamkii wiinay may ka goolay Abulqaasimi Abulqaasim Ibnu Casaakir alankasay Ibnu Casaakir leeraay raximahu llahu tacaala may ka goolay magaashayna Caliy bnu Alxuseen binu Hibatillaahi almu'arikh alxaafid alraxaaliyu muxadithu diyaari ashaamiya wa fii waqtihi lahu mualafaatun kathiira lih. Wulida wa tuwafiya fi Dimishqa sanadkii 57 Dimishqa laka dhalay milan ka dhimidi Ibnu Casaakir mashhuurkay raximahu llahu tacaala may ka golay imaamkaas iclam ogaaw yaa akhii walaalkayo wafaqana allaahu allana waafajiya wa iyaaka adiib allana waafajiya limardaati mardaatillaahi ilaahay ridadiis allana waafajiya. Wajacala allaahu alla weelanaa una miman alla noo weela yakhshaahu man koobsadahu allaha tacaala koobsadaw Wayattaqi huwa man koobsadaw hiya Allaha tacaala koobsadaw alla noo weela. Xaqa tugaati, tugaati laa Ilaahay obsidiis xaqee koobsadaw alla noo weela. Ogaaw anna luxuuma alculamaa'i, culmad Ilaahay hilibsho, maanaa hamashadiyo lankan qoobad hamat wal hilibshay aantiya lamid atu. Ogaaw eri kolkun lang la hamado muhume, dadka dhom la hamado ma fayle, haddan culmad maable jartu may weel culmad hilibsho sumaysinyiw. Dadka kale hilibsho hoob hamata dembi iya laku qaaday, laakiin culmada yani hamashadiyo sungo hilibsho adaamahayto hamadahayto sunga ka jara lili khaatimuhuma iya lang obsade qofkaas culmad Ilaahay hamada walhunka sheegaw. Ay anna luxuuma alculamaa'i, culmada hilibsho ogaaw, masmuumatun tii la sumay ini atu. Wa caadatullaahi tacaala, Ilaahay caadadiisna, fii hatki astaari muntaqisiihim, muntaqisi lculamaa'i, culmada haan nuqsaamiyaw astursho Ilaahay gereriyaw caadadiisna macluumatun tii la ogyiw. Culmada Ilaahay haan nuqsaamiyaayaan Ilaahay khaatimuhumo iyo dhibaato iyo bilaayo karidow oo yani astursho la gereriyow tanyade macluum waayari. Wa caadatullaahi tacaala, Ilaahay caadadiis, fii hatki astaari muntaqisiihim, muntaqisi lculamaa, culmada haan nuqsaamiyaayaan astursho, asturkaas gereriyowshay Ilaahay caadadiisna ini nimankaas astursho gereriyowna macluumatun tii la ogyiw. Wa anna man qof alla qofkii adlaqa furo lisaanahu, lisaana man, manka lisaanshay kasii daayo ku furo, filculamaa'i ku furo, culmada leyb walka sheegaaw, bithalabi bitacyiibi eeboyow ku furow, culmada Ilaahay eeboyow ku furow, ibtalaahu llaahu tacaala, Ilaahay imtixaaneehu mankaasa ka imtixaane, qabla mowtihi, mowti man, mankaas dhimashadiis hortiya Ilaahay ka imtixaane, bimowti lqalbi, qalbi dhimasho Ilaahay ka imtixaane waay. Khaatimadiisa humaadaas qalbishii hoob dhimadood bes waay. Ilaahay meeray falyaxdar aladiina, aayadda iktibaasa lere si aad wacdan wadan wad aayada hadhahgeliyaas. Falyaxdar aladiina haani hidigtoonadengeer Ilaahay yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi, amrillaahi, Ilaahay amarshay khilaafayaan, can amrihi, amri rasuuli, rasuulka amarshay khilaafayaan, hidigtoonadeen an tusiiba asiibtahum ladiinkaas fitnatun, fitna adduunka asiibta, aw misme yusiiba asiibahum ladiinkaas cadaabun asiiba, cadaabkaaso aliimun mu'limun laftiyo hanuujiyaw, lafilud hanuujiyaw asiiba ku digtoonadeen sa Ilaahay eriyu. Wallahu aclam bisawaab.